Anuu dadka wax qariya kuma jiro. Mar walbaba waxaan aan dhagaysto oo maaragtay qaldan oo israada waxaan waa qaldan yihiin dowladnimada socota markaas ama maamul goboleedka daacadda looga shaqeynayo ama waxay wax u dhibi karaan qofka daacadda ah, waa dhegaystaa ama ha laygu marti qaado ama aan si kale ku helo. Markaan soo dhegaystana hadday wax ka qaldan yihiin, anigu wax qaldan ma qariyo. Waxaa laygu casuumay qol lagu tashanayo Qoorqoor oo laleeyahay xilka ha looga qaado. Xilkaa looga qaado maahan laleeyahe Qoorqoor weerar in lagu qaada maahan oo dagaal lagu qaada maahan. Qoorqoor xilkan ka tegi maayo, madaxweyne la-aanuna fadhin karaa Galmudug, kalsoonideedana waa haystaa, ciidankeediina waa haystaa. Aan weerarno, haddaana weerarna aana weerarnina Buulu Xoofto iyo Bowdi Qaawsi iyo Geesa ka Istaag iyo meel walbaba Cabdibilo ordaaya iyo Suug ordaaya hala wada geeyo. Qol laga leeyahaan taga. Anugu barnaamijkan haddii ay dani kugu jirto, reer Galmudug tahay, sheergare. Anigu dulanka waa soo faagaa. Markaan soo faagana waxaan ka soo aniga hadday wanaag tahay wanaaggaan wax ka qaataa, hadday xumaan tahana xumaanta ma qariyo. Qoorqoor ninka la yidhaha, aniga horta hooyadii aabbahay ma dhalan, ma dhalin, dadkana kama xigo, laakiin aniga Galmudug aan wax ka leeyahay, Galmudug oo dhisanaana wax ka leeyahay, quruxdeeda iyo wanaageeda iyo sharafkeedaana ideeqa. Ilaahay baan markhaati caawa u furayaa, bini aadan oo abuurto adduunkaan keensadaan ahay. Ilaahay baan caawa markhaati uga dhiganayaa Qoorqoor ka hor Galmudug inaysan dhisnayn inta maanta ka dhisnaa, inta ka dhisan maantana oo dhisay. Qoorqoor waa nin Habar Gidira oo Saleebaana, Saleebaan kasii tag, waa ree Muuse. Nin Saleebaana uu Qoorqoor wax u qabtay oo Qoorqoor uu ku mahadiyey, ama xil ha noqoto ama deegaankiisii uu kasoo jeeda ha noqoto, ma jirto. Wuu geesa garaaca jufadu ka dhashay. Runtaan sheegayaa moogta. Qoorqoor waa nin dowladeed, waa shaqsi dowladeed. Dhuusamareeb meesha la yiraahdo oo Saleebaan percentageka degaanka waa niman Habargidir waday karaan, laakiin percentagekooda ku yaryahay. Wuxuu ka dhisay meel madaxtooyaha oo Galmudug oo dhan iskaleedu ka dhisay. Haddii lagu kala taga caawa Galmudug, guryahaas waxay usoo harayaan dadka deegaanka iskale usoo harayaan. Bal u fiirso, kumuusa xisaabtamin, laakiin wuxuu Galmudug uu ugu fakeray inuu la hormariyo hal wax oo la isla leeyahana ay noqoto. Ninkaas anigu marka meel lagu tashanayo ma qarinayo, Ilaahay markaan ka cabsado. Waad arkayseen shalmaan daraad waxaa lasoo sawiraayay xarunta baarlamaanka Galmudug, madaxtooyada Galmudug waa la dhammaystira, 15 wasaaradu waa dhammaystiran yihiin. Bangigii dhexe waa yimid magaalada Dhuusamareeb, bangiga dhexe u yimid. Waxaa yimid, ii sheegeen, xarumaha ugu waaweyn oo dhanaa yimid. Waxaa yimid laantii immigrationka joogto, baasaboorka Dhuusamareeb toosa looga soo saaraa, wax walbaa jooga. Ilma adeerayaalo, marka meel lagu dulminayo iyo meel laleeyahay ha looga qaado ama laga ceyrshay xilka ama ha loo cagajugleeyo, horta nin cagajuglee yeela maahan, nin xariyihiisa ku xisaabtaman waayo, nin jilicsanna Galmudug saas kama dhigeen. Runtaan sheegayaa, anugu dadka gadaal kama xanto, ismana qariyo. Qoorqoor waa taageersanahay, dhaliyo isagoo weliba Saleebaan ah oo aan laba jufo kala nahay cidda, waa taageersanahay, qofna ku bedelan maayo. Xaqiiqda runtaa markaan arka nin sidiisoo oo kale wax u qabanayo aan bedelaya Qoorqoor, ka hor ma bedelayo. Wuxuu qabtaa muuqda, wuu ka tegayaa, waa wax naga dhexeeya, waa waxa aniga xil guntadaa berri aan gacanta ku qaban karo, maamuli karo oo Qoorqoor ka dhexli karo wey. Marka anigu meel lagu tashanayo, asxaabteydii intay casuuntay qolka lagu tashanayo xil guntadaa lasoo qabta layiri ha laga soo furfuro ninka odaga ah. Anugu awalba kumaana tolnayn, waxqabadka Galmudug loo qabta keliyaan taageersanaa, Qoorqoor kumaana tolnayn. Anigoo meel fagaaraa soo istaago idin dhahayo Qoorqoor aan ku talanahana imiina arag, laakiin waxqabadka qofka wuxuu qabtay Galmudug aan taageersana. Ilma adeerayaal, yaan isku qaldamin, yaan isku wareerin. Meesha lagu tashanayo Qoorqoor anigu waa tegi karaa, waana ka qaybgeli karaa, laakiin wax kama dulmin karo. Wax saxda laakiin waa ka sheegi karaa. Qoorqoor shala saasuu noogu yimid, sifadaasuu noogu yimid, si qaldanuu noogu yimid. Dadkii mucaaradaan ahaa, dadkii ka laalaadsadaan ahaa, maantana wuxuu yahay waa ujeednaa. Maxaana anfaca annaka marka bulshada Galmudug haddaan nahay? Waxaana anfaca wax dhisan oo madaxweynaha markaas maamul goboleedu yimid uu nooga tagoo dhaxala oo ummadda Galmudug oo dhan ka dhaxaysa oo dan guuda aana deeqda maahane. Shaksi nama deeqo, shaksi ama xaragadiisa ama quruxdiisa ama.